بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday ayadda 62aad ee suurata Alacraaf. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, qisadiisii baynu ku soo jirnay. Uballiqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii, wa ansaxu lakum, waan idiin nasteexaynayaa, si daacada yaan wax idinku sheegayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaah, Alla xaggii waxaan ka ogahay, maa wax oo laa taclamuuna aydan idinku ogeyn. Qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo sidii uu risaaladii u gudbiyey ee dacwadii dadkiisa yaynu ku soo jirnay. Waa iyagii ku yidhi waxaa tahay qof lunsan oo baadiyeysan. Waxaa kii uu yidhi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Hadalkii xumaa ay iyagu ay ula qasteen xumaanta uu nabigu ka daba hadlay oo dacwadii yuu ooga faa'iidaystay. Marka wuxuu kolkii hore aayaddii hore afar arrimood buu sidiisaba soo jeediyey nabigu. Aayaddii hore wuxuu ku sheegay kolkay yidhaheen waxaa tahay baadi, dad quni baadiyeysan, innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Yaa wuxuu yidhi ma baadiyeysni, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay ergey caalamka, caalamyada oo dhan Rabbigood uu soo dirsaday. Taasi waxay ahayd wuxuu naftiisa ka fogeeyey inuu yahay qof lunsan iyo qof baadiyeysane, uu yahay qof hufan oo nebi ahoo daahir ah oo Ilaahay uu ka doortay dadkii markaa jiray oo dhan. Marka wuxuu tilmaamay xaqiiqadiisu inuu yahay ergey Alle, kana fog yahay waxa ay ku sheegeen, aada uu ooga fog yahay. Marka wuxuu risaaladiisiibu caddeeyey inuu rasuul min Allaahi yahay, waxa uu sheegayaa inuu waxyi yahay, inuu xaqiiqada uu la tacaamulayahay ay tahay xaqiiqa Rabbi u soo dhiibe, uusan hayn wax uu isagu la imanayo. Hadalkaasi wuxuu jawaab ka yahay baa la yidhi kolkay yidhaheen waxaad ku sugan tahay dalaal, iyo wuxuu sheegay inuu hanuun ku sugan yahay oo naqiidka waxay sheegeen, naqiidka waxay sheegeena. Marka markii la yidhi waad baadiyeysan tahay, minuusan baadiyeysnayn oo baadida waxaa ka soo horjeeda oo ah hanuunkii inuu ku tilmaaman yahay buu iscaddeeyey. Midda kale markuu yidhi rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood rasuulkiisii baan ahayna, inuusan kaba suurto gelin inuu baadiyoobo. Midda labaadna hadalkaa uu leeyahay uballiqukum risaalaati rabbi, waxaan idin gaadhsiinayaa Ilaah risaaladihiisa. Risaalaad waa jamac, jamcu risaala, risaalooyinkii Alle, fariimihii Alle. Inkastoo isagu risaaladiisu ay mid keliya ahayd si guud, haddana way kala mawduucyo duwan tahay. Amar buu keenayaa, risaala haddaa loo soo dhiibayaa, maanta loo waxyoonayaa, wuu u keenayaa, berri baa wax kale loo waxyoonaya, wuu u keenayaa. Kulligood waa fariimo Allah ku socda, ilaa maalin keliya looma soo dhiibay ambiyada, mar walbaa loo waxyoodaa. Marka risaalaadkii baan idin soo gaadhsiiyey, waa awaamirtii, amarkii Alle, wuxuu Rabbi subxana wa tacaala ka nahiyey, xaraamaynay, mawaacidii iyo wacdigii, zajrigii iyo wixii layska celinhay, bashaa'irtii, nadaa'irtii, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, intaasoo mawduuc ama intaasoo toobig bay risaaladu lahaydoo markaasaa risaalaad lagu jamciyey. Risaaladihii Allaan idiin soo gudbiyey.
Risaaladihii Allaan idiin soo gudbiya macnaheedu waxaa weeye, weli wuxuu daba socdaa waad waalantahay, waxaad sheegaysaa waa khaldantahay, waad baadiyaysantahay. War waxa aad baadinimada ku sheegaysaanaan idiin keenay oo waxdaaniyadii iyo diinkaan idiin keenay uhu waa fariimo Alla soo diray ee waxaan wataba ma aha. Ubaliqukum taas. Midda saddexaad oo isagana uu dacwadii ka gaadhsiiyey, wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa. Risaalaadkii Alla markaan idiin soo gudbiyo yaan idinku darayaa naseexo, yaan idinku darayaa. Waa inaad tidhaaho naseexadu soo diinku naseexo maaha, risaaladu soo naseexo maaha. Haa, laakiin markii hadda la iska daba keenay way kala mawduuc duwan yihiin. Tabliiqu risaala, risaalada gaadhsiinteedu waa fariintii Alla siday ahayd oo qofka loo gaadhsiiyo. Hada tabliiq min Allahi subxaana wa tacaala ila annaas. Sidan dadka u sheeg wuu u sheegaya, sidan dadku waa ka xaaraamay gaadhsii wuu gaadhsiinayaa, fariintaasoo la gaadhsiiye wey. Naseexaduna kolkii uu soo gaadhsiiyo yuu ugu darayaa tarkiib iyo tarhiib iyo sida ay ku qaadan lahaayeen iyo kayfiyada ugu wanaagsan ee ku qancin lahaa buu min jahati ooga darayaa. Naseexadu waa maxay? Waa qofka oo qof kale daacad u ah oo u khayr miiraya. Khayr miirid baa la yidhaha. Marka sida ugu khayroon ee uu suurtagala risaalada uu ku qaato yuu dhinac walba ka mari, wuu u sheegi, xaqiibuu yani u caddayn, xumaantiibuu uga digi, wanaaggiibuu jeclaysiin, janne iyo arrimaheeda uga sheekayn, cadaab iyo dhibkiisu ka sheekayn, si ay risaalada Alla u qaataan. Marka taasina waa naseexadii oo waa tabliiqu risaala oo naseexo lagu daray. Sifada afraad ee uu tilmaamay waxaa weeye wa aclamu min Allah maa laa taclamuun. War waxaan ogahay waxaydaan idinku ogayn baan ogahay. Ilaah ma taqaanaan, anaa aqaan awoodda uu leeyahay, sida wax uu ciqaabo, awoodda uu leeyahay, sida uu wax u janneeyo. War Ilaah wax la caasiyo waa ka wen yahay, waad war la'dihiine Allah ha diidina. Waxaydaan ogeyn baan idiin ogahay, bayinaad iyo xaqaa'iqaydaan ogeyn baan ogahay oon ka warqabaa, xaqa iga qaata. Marka wa aclamu min Allah maa laa taclamuun, yani waxaan xag Alle ka ogahay Ilaah qudradiisa baahirada, qayb waxyaaba qayboodina ogeyn oo in la ii waxyooday, waxyaaba la i tusay. Ilaa ambiyada waxyaabahan inagoo ina ogeyn bay arkaan oo maqlaan oo ogaadaan oo la tusaa. Risaalada inoo soo gudbiya keliya mehe, nabigu waxyaabo kaleu og yahay fara badan oo macnaha ka duwan risaala dadku usoo gudbinayo. Ilaah buu yaqaanaa intayna dadku aqoonin, xaqaa'iq baa la tusayaa, yaraa maa laa naraa. Marka xaqaa'iq baan ogahay oo xag Alle ka ogahay, war naseexadayda yeel. Afartaa arrimood oo mid waliba gaarkeeda dacwo ugu filan yuu u soo gudbiyey, laakiin nasiib darro wax meel loo waday ahaayeen bixisaa waday. Uballigukum, waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii. Wa ansaxu lakum, waan idiin khayr miirayaa ama daacad baan idiin ahay, waan idiin nasteexaynayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay min Allaahi xag alli, xag Alleh, min Allah xag Alleh waxaan ka ogahay oo idaan idinku ogeyn, maa wax oo laa taclamuuna aydaan ogeyn, oo waxyaaba qayb ahoo aydaan ogeyn yuu Rabbi i tusay, ama Rabbi sifaadkiisa waxyaaba aydaan ka ogeyn baan ka ogahay. War Rabbi ka cabsada oo ha caasiina, ciqaabkiisa tamar uma haysaane. Waa wacdigii ugu weynaa oo cid lagu wacdiye weye. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.